Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: xildhibaanada maamulka SSC Qaatumo ayaa mooshin ka keenay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Mooshinkaasi muxuu ku saabsan yahay? Xildhibaanadu maxay ku haystaan Cabdiqaadir Firdhiye? Maxaa xilligan kusoo beegay? Qodobka koowaad ee barnaamijka mooshinka Firdhiye ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka, maamulka iyo dhaqanka SSC Qaatumo qof ku qanacsanaa Firdhiye inuu Jabuuti u safro ma jirin. Qof weliba wuxuu qabay waktigan cadowgu weli uu taagan yahay guumays, welina ay isku dayayaan inay duulaan soo qaadaan, in xilligan uu madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye isku dhiibo. Laba ka mid ah saddexdii qof ee ku faraxsanaa dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhacay 2023, wax la filayay ma ahayn Firdhiye inuu Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud aamino oo isku dhiibo, waana sababta keentay in shacabka, hoggaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ay wax yar gadaal uga durqaan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo dhabarjabkii safarka Jabuuti uu u keenay maamulka SSC Qaatumo, guuxa maalintuu soo laabtay Firdhiye ilaa iyo maanta magaalada Laascaanood ka jira, isku dayo uu Firdhiye ku qanciyey garaadada iyo shacabkii oo u cuntamila, jamaahiirtii oo isweydiinaysa xilligan Firdhiye sida uu uga jawaabi karo su-aalaha ay jamaahiirtu qabto, iyo shacabka eheladoodii lagu dilay gobolka Sool su-aalaha ay qabaan siduu Firdhiye uga jawaabi karo. Marxaladda ka taagan Laascaanood ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna FTB hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan idiin rajeynayaa waqti wacan, dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo magaalada Jabuuti. Markuu ka yimid madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, kusoo laabtay magaalada Laascaanood, su-aalo badan bay qabeen shacabka, maamulka iyo hoggaanka dhaqankaba. Mid weliba waxa uu ku qotomaa sidee ku dhacday in dadkii shalay dhibaato u geystay gobolka Sool waktigan aad gacan saaxiibtinimo aad siiso, maamulkii iyo calankii SSC Qaatumana aada hoostooda geyso? Mid waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha caalamka ka hortaagnaa Muuse Biixi in wax laga weydiiyo xasuuqii gobolka Sool ka dhacay. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yiri 30 qof keliya ku dhimatay Laascaanood, 30 qof. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii hor istaagay odayaashii dhaqanka ee Muqdisho ay beesha caalamka ka soo dirtay oo la yiri indha indhayn u taga magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Ninka diiday in ay beesha caalamka u gudbiyaan waxay ku soo arkeen magaalada Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. In maanta marka dhibanayaashii ehelkoodii la dilay ay arkaan in calankii SSC la hoosgeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay mid dhakafaar iyo layaab ku ah. Ayadoo taa loo dul qaadanayay ayaa haddana calankii SSC inta la qaaday Ismaaciil Cumar Geelle hoosta laga dhigay. Waaba balaayo kale. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijyadeedu ku xiranna wax badan baan anigu halkan waxaan ka muujiyey shaki badan iyo tusaaleyn badan oo aan shacabka SSC Qaatumo guuxa ay qabaan aan faahfaahinayay, oo weliba aan u kurgalayay macluumaadyada Firdhiya safarkiisii Jabuuti iyo joogitaankii magaalada Muqdisho. Si kastay wax u dhaceen markhaati baynu ka nahay, waqti badan ku bixin maayeen. Magaalada Jabuuti uu kasoo laabtay ninkii Firdhiye ahaa, dhinac garaadada su-aalay ka qabeen, dhinacna shacabka, dhinacna xildhibaanadii shalay u doortay madaxweynaha SSC Qaatumo. Xildhibaanada intaan la gaarin wuxuu kow qanciyey, u sheegay wax alla iyo wixii Jabuuti ka dhacay garaadada SSC Qaatumo. Wuxuu yidhi: "Aniga meel go'doonaan galay, calaa kulli xaal wax alla iyo wixii la yiri waan saxiixay," taasoo garaadadu ay dhibsadeen. Laakiin markii dambe ay yidhaahdeen: "Marba haddaadan diyaarba u ahayn inaad fuliso ficiladii Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo amray, waanu kuu cimaamadaynaa." Ayadoo arrintu halkaa marayso ayaa xildhibaano ka tirsan SSC Qaatumo maamulka waxay bilaabeen mooshinka dhan ah oo xilka qaadis ah madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Su-aalaha ay xildhibaanadu qabaan quseeya sababta maamulka loo dhisay, Maamulkan dhiig ayuu ku dhismay, maamul la ysaga dhawaaqay oo siyaasad ku yimidoo odayaal dhaqameedyo ay iska go'aansadeen iyo maaha. Maamulada dalka ka jira lamid ma aha maamulka SSC Khaatumo. Xinjir dhiiga ayuu ku yimid, dad baa u dhintay, ehelo ayaa maanta ehelkoodii kale ku waayay, magaaladaa ku burburtay, dad baa muddo sanad ah barakac ka maqnaa dhulka SSC Khaatumo, silac iyo saxriir badan baa laga soo maray. Firdhiye intuu jeebka gashto dhaqankii, shacabkii iyo weliba maamulkii SSC Khaatumo inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle kula shirkoobo waa u cuntabi weysay golihii shacabka. Waxaa madaxweyne Firdhiye looga fadhiyaa, mooshinkaasna uu maanta isaga moosi karaa, inuu caddeeyo wax alla iyo wixii Jabuuti ka dhacay. Wax kaloo lagu haysta ma jiro, inuusan waxba qarin. Maxaa yeelay intan aniga ogahay oon halkan ka sheegayay in ka badan bay xildhibaanada SSC Khaatumo ogyihiin. Hadalka si fiican u dhegeyso. Anigoo Cabdullaahi Balwaan oo dalka ka maqan, inta aan ogahay waxaa iga sii xog ogaansan xildhibaanka jooga Laascaanood inta uu ogyahay. Firdhiya waxaa looga fadhiyaa min bilow ilaa dhammaad wixii Jabuuti ka dhacay inuu caddeeyo, wixii Jabuuti ka dhacay inuu caddeeyo, weliba uu fasilo sababta keentay in xubno ka mida wasiirada ee wafdigiisa la socday, uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, in magaalada Jabuuti uu ka sheegay, sida aad BBC dana ka dhegaysateen, halkana aan idinkaga soo gudbiyey, inaysan Jabuuti cadow ku ahayn ama aynan wax dembiyaba ka geysan dhulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC wuxuu sheegay in Jabuuti baa SNM garab taagnayd oo hubkii lagu garaacay shacabka Laascaanood Jabuuti baa bixisay. Wuxuu wasiirka warfaafinta ku sheegay fadhi ku dirir ama war aan sal iyo raadba lahayn. Micnaheedu Jabuuti waxay ahayd ehelka SSC Khaatumo, Jabuuti Khaatumo dembi kamaba geysan. Arrintaas ayadana waxbaa la iska weydiinaya. Almuhiim, mooshinkan yaalla kalfadhiga baarlamanka SSC Khaatumo guuxiisu waa ballaaran yahay. Codka shacabkay ku fadhiyaan xildhibaanada fadhiya Laascaanood, waxay ka turjumayaan codka jamaahiirta, waxay ka turjumayaan codka qadiyadda. Maanta qadiyadaa la iska rabaa. Dhulku maaha dhul micno la'aan ku yimid, laguma bixin faatixo jabhadda SNM. Wiilka ka kaxeeyey SNM guumays ee geeyey, wiilka ka kaxeeyey ee hadduu ku imaayo Tukaraq ee guumays geeyey jabhadda SNM, maanta aqbali maayo ninka hubka lagu garaacaya Laascaanood soo dhiibay ayaan si fudud ee calanka SSC ku hoosgeeyey. Calaa kulli xaal, Firdhiya waxaa looga fadhiyaa inuu faahfaahiyo, turxaan bixiyo, dhammaystiro waxa la wixii Jabuuti ka dhacay, wixii jira uu caddeeyo baarlamanku. Kadib waxaa macquula in markuu Firdhiye arrimahaasi sida dhabta uga hadlo inuu baarlamanka ka badbaado. Hadduu ka hadli waayo, mooshinkan xilka qaadista Firdhiye waa lama huraan, waana kusoo socotaa. Shacabka, qof walboo SSC ah, dal iyo dibad meel walboo joogo, qof ku qanacsan safarka Jabuuti ma jiro. Qof ku qanacsan ma jiro safarka Jabuuti. Waxgarad reer SSC oo ku qanacsan ma jiro. Cid kastoo maanta ila soo xiriireysay tan iyo intii uu Jabuuti aadayay madaxweyne Firdhiye, ilaa qof walba wuxuu hoosta ka xariiqayay: war Firdhiye maxaa helay? War Firdhiye maxaa helay? Marka jeeb lagu qaato calan SSC oo dhiig ku daatay ma sahlana, jeebna ma kusii jiri karo. Marka waxay u baahan yihiin shacabka iyo maamulka, xildhibaanadu ay codka shacabka ku hadlayaan, in loo turxaan bixiyo wax alla iyo wixii dhacay intii Jabuuti la joogay. Jabuuti intii la joogay wax alla iyo wixii dhacay. Haddii arrintan loo turxaan bixiyo si qeexanna, waxaa qanci doona shacabka, waxaa qanci doona xildhibaanada. Sidaa darteed marka waddada u furan oo xal lagu heli karo, Firdhiyana uu kursiga ku joogi karo, waxay tahay wax alle iyo wixii jira inuu baarlamanka u caddeeyo. Waxaa suurtagala 24-ka saac ee soo socda inuu isbedel ku yimaado mooshinkaasi oo Cabdiqaadir Firdhiye baarlamanka isku dhiibo, kadibna uu halkaa ka sheego wax alla iyo wixii jira baarlamanka, kadibna iyagaa saamaxaya. Ileen waa la ogyahay, waa go'doon Jabuuti, cid walboo tagtana nafta inay ka badbaadsato mooyaane xal kale ma jiro. Waxaa laga yaabaa xataa in loo iscaan sameeyo oo loo iscaan falo Cabdiqaadir Firdhiye, kadibna arrintiisa hoos loo dhaqo. Laakiin waxaa qasab ku ah inuu sheego wax alla iyo wixii uu kula soo heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu waa muhiim.
Wixii kusoo kordha mooshinka xilka qaadista ay wadaan xildhibaanada SSC Khaatumo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaal idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.